Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ahaa oo telefishinka Som News TV uu idinku talagalay. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday shirkadda Alfateg ee elektroniga iyo telefishinka Som News TV. Barnaamijkani qofka su-aasha ka jawaaba waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin ay soo diyaarisay shirkadda elektroniga ee Alfateg iyo telefishinka Som News TV. Soo dhawow Som News TV, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waa Fadxiye Maxamuud, waanan dhowahay.
Fadxiya, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad su-aashaasi ka jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa, haddii Alla idmo, abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ka islaamay Madiina.
Walaali, kaa ma garanayo, ma garanayo wallaahi. Haya, adaa mudan.
Shukran. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaad ii sheegtaa, adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka Som News TV, magacaaga saddexaad.
TV-ga?
Som News TV.
Som News. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygoo saddexani waa Maxamuud Maxamed Bookhwey.
Haye Maxamuud, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala galeen Alfateg iyo telefishinka Som News TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalinka wax ku qora.
Saxaabigii ugu horreeyey qalinka wax ku qora Binulkacba buu ahaa.
Aad baa u mahadsantahay, kumaad guulaysan. Thank you. Kusoo dhawow telefishinka Som News adoo ku bilaabaya magacaaga saxan.
Way, aad baan idiin salaamayaa 100%, waanad mahadsantihiin. Shahr mubaarak baan leeyahay. Ay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa insha Allah abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee ka islaamay Madiina.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii ugu horreeyey ee ka islaamay Madiina, ka islaamay Cumar ibn Khadaab. Madiina ka islaamay. Sacad bin Abu Waqaas. Bin Waqaas, Abu Waqaas. Ha.
May, waad qalad. Haa, aad baad umahadsantay, shukran.
Mubaarak Cabdi Abubakar.
Mubaarak, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaasi diiniga ah haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa, haddii Alla idmo, abaalmarin qaaliya kuugu tala galeen Alfatag iyo Som News TV. Su-aashaan ku weydiinaya markaa waxay ka odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee Madiina ka islaamay.
Saxaabigii ugu horreeyey ee Madiina ka islaamay wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq. Ugu celin kara mar labaad. Saxaabigii ugu horreeyey Madiina Madiina ama kan wallahi.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka Som News iyo su-aalaha diiniga ay ugu tala galeen bisha Ramadaan, waxaad su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee qalinka wax ku qora.
Ma garanay.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum salaam, Ramadaan mubaarak.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfateg. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheeg qofkii ugu horreeyey ee qalinka wax ku qora.
Qalin. Allahuma salli calaa Maxamed. Kale bini aadamka Nebi Aadam baa horta horreeyey.
Maayo, bini aadamka ma odhan. Qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Allahuma salli calaa.
Nebi Aadam ayaan ku adkaysan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diinigana haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu kala talagaleen labada TV-ga Som News TV iyo shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, wadbal xagga diiniga waad igii ka yar cawdee, haddaan su-aal caadiya ku weydiiye, su-aal caadiyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa, okay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee ka islaamay Madiina.
Ma garanayo.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka dhisa masaajid.
Qofkii ugu horeeyey ee qaaradda Afrika masaajid, ma waqtiyaasha mise waqtigii hore? Qaaradda Afrika masaajidkii ugu horeeyey ma hayo wallahi walaal jawaabteeda ma hayo wallahi walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga?
Axmed Yuusuf baa la yidhaha.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Waxa aad ii sheegtaa, su-aashaan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kuugu talagaleen Som News iyo shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa imise jeer ayaad subaxii aragtaa?
Ya, imise jeer baad subaxii aragtaayaa? Maxay maxaan arkayaa markaa? Ya, su-aasha ma su-aashaasi imise jeer baad subaxii macadceedda aragtaabaa? Ma su-aal maaha taasi, su-aal maahaba dee. Imise goor baad subaxii aragtaa?
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysa su-aasha. Haddii su-aashaasi aad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa abaalmarin qaaliya.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haa, waxaad ii sheegtaa waxaad sido isna ku sidaa.
Waxaad waxa anigoo aan sido isagana isidaa. Laa ilaaha ila Allah. Xase waxaan sido talo waa maxay? Dee waa nafta.
Thank you. Kumaad guulaysan.
Wallaahi.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey qalin wax ku qora.
Asxaabiga ugu horreeyay qalin
Qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qora.
Cumar bin Khadaab.
May, aad baa umahadsan tahay, kumaad guulaysan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Khadra Cabdiraxmaan Faarax.
Khadra Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaan ku weydiinayaa haddii aad ku jawaabto, insha Allah waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa imise jeer ayaa subaxii aragtaa?
Imise jeer eed subaxii aragtaa?
Su-aashaan kuugu celiyo, si fiican u dhegeyso, waqtigana ilaasho. Waxaan ku idhi, imise jeer ayaad subaxii aragtaa?
Imise jeer ayaad subaxii aragta? Dee wax jeer ma arkaba, maalintii marnaba jeer ma arko.
Thank you. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey maanta ku guulaysta abaalmarintii aan ugu talagalnay. Inantaasi waxa ay ka Khadra waxa ay ka jawaabtay su-aashii, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay mutaysatay ay ugu tala gashay Alfatech. Waa hagaaga daawadayaal, Khadra waxa ay ku guulaysatay abaalmarintii koobaad. Bal waxaan arki doonaa kartoonkan abaalmarinta waxaa gudaheeda ku jira oon jecelahay in aad nala wadaagtaan. Khadra, inta aynaan gudaha kartoonkani u gelin, bal dareenkaaga, maadaama oo tahay inaga oo waqti roobi da'ayo aad jaanisna siisay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxa aad noo sheegtaa bal dareenkaaga, maadaama oo aad gabadh tahay, intii aan barnaamijka wadayna qofkii ugu horreeyey ee gabadh ee la kulma aad tahay, bal dareenkaaga, mase rajaynaysaa in aad barnaamijka bisha Rabadaan inoo socon doona aad ku guulaysan doonto abaalmarin noocan oo kale?
Insha Allah. Horta waxaan rajaynayaa mar kasta farxad. Iminka meesha waa lagu urursanay, waxaan isiri talow maxaa ka dhacay, saadan usoo istaagina su-aashii baabadii weydiisayba. Alxamdulilah haddii aan gartay. Dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News TV iyo shirkaddan abaalmarinta bixinaysa ee Aflatouch.
Aad baad u mahadsan tahay Khadra, maadaamaad gaari ku jirto abaalmarinta aniga kuu furaya. Waxaanan dadka la wadaagi doonaa gudaha kartoonkaasi ee shirkadda elektroniga ee Alfatech hadiyadda ay ugu tala gashay, bal hadda waxa uu noqon doono. Anigu ma ogi oo Ilaah baa igu og, waan soomanahay. Bal markaa waxaan eegi doonaa abaalmarinta ku jirta kartoonka gudihiisa ay Khadra ku guulaysatay.
Wax ku sidaa tabalaha balaha.
Maya, waa muhiim.
Waa muhiim, waa muhiim.
Nasiibkiisa, qofku nasiibkiisa in la ogaado.
Ka celin mayso, ka celin mayso.
Maasha Allah. Maasha Allah, sacabka u garaac. Nasiibkaagii bal mar labaadna la wadaag, maadaama abaalmarin qaali aad heshay, dareenkaagii, shucuurtaada.
Wallaahi maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maadaamaan helay weliba kaawiyada wax adeegii dumarka ah oo ay dumarku aad ugu shaqeeyaan. Maadaamaan helay dee dhar badan baan kaawadeen caawa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Cabdi Daawud baa.
Cabdi Daawud, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa laba abaalmarinood, nasiibkaaga midkii aad ku guulaysato. Labada abaalmarinoodna waxaa kugu kala talagalay telefishinka Somnews TV iyo shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinayana waa diini. Waxaad ka jawaabtaa qofkii wadamada Afrika ka dhisay masaajidkii ugu horreeyey.
Wadamada Afrika ninkii ugu horreeyey masaajid ka dhisay. Ya dee adinka saa garan maayo. Maqolliba. Afrika. Wadamada Ya.
Waqtigana ilaasho. Waqtigana inoo ilaali.
Hay hay. Wadanka Afrika masaajidkii ugu horreeyey ka dhisay. Dani kaa imika garan maayaan malayn.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Ramadaan kariim.
رمضان كريم، كل الأحوال تمام.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin qaaliya.
Abaalmarin.
Ha.
Waay, bismillaah.
Ay kuugu talagaleen shirkadda elektroniga Eflateg Alfateg.
Ayay.
Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa waa waxa weeyaan diini.
Diini, waay.
Ha. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey qalinka wax ku qoray.
Kii ku qoray waxa weeyaan Cumar bin Khadaab.
Aad baa umahadsan tahay, kumaad guulaysan.
Wallahi soo macaan.
Ha, thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatech iyo telefishinka Somnews TV baan ku siin doonaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee ka islaamay Maka.
Maka.
Madiina.
Madiina dhe, Madiina. Qofkii horreeyay Madiina ka islaamay. Su-aashaasi waa iga adag tahay. Haa.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim.
Ya Ramadaan kariim.
Marka ugu horeysa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa dhahaa Cabdirashiid Maxamed Gaxnuug.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa laba abaalmarinood. Mid ahaan baad ku guulaysan doontaa. Waxaana kuugu kala talagalay labada abaalmarinood telefishinka Somnews TV iyo shirkadda elektroniga ee Alfatech. Ha, su-aashaan ku weydiinaya markaa waxay odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalinka wax ku qora.
Qofkii ugu horeeyay qalin buugga ku qora. Oo madiin baa markaa mise waa saxaabi miya? Waxa weeyaan Cumar bin Daalib.
Aad baa umahadsan tahay, kumaad guulaysan.
Ya.
Thank you, kumaad guulaysan.
Kumaad guulaysan miya?
Aad baa umahadsan tahay.
Mid kale igu bedel.
May, mar haddii aad taa garan weyday.
Way.
Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaa abaalmarino kala duwan idin guddoonsiinaysaa shirkadda Alfatag ee elektroniga iyo telefishinka Somnews TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee islaamay, ka islaamay Madiina.
Madiina, qofkii ugu horreeyey ee Madiina ka islaamay waa Khadiija bin Khuwaylid.
Aad baa umahadsan tahay, kumaad guulaysan. Thank you. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baan insha Allah ku siin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa qof wadankii Afrikaan ahaa qofkii ugu horreeyey masaajid ka dhisay magaciisa.
Qofkii dhisay miyaa Afrikaana?
Ka dhisay.
Ah.
Aad baa mahadsantahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Aadan walaal.
Magacaaga waxaan ku weydiin doonaa walaal su-aal diiniya. Su-aasha diiniga ah haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfateg iyo telefishinka Somnews TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Madiina ka islaama magaciisa.
Madiina mise Maka? Madiina. Ma garanayo.
Aad baa mahadsantahay, thank you. Caaga.
Ismaaciil baa la yidhaha, Axmed Cali.
Adar Ismaaciil, su-aal baa ku weydiinaya diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag iyo Somnews TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey qalin wax ku qora, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Wuxuu ahaa Jacfar buu ahaa.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Kusoo dhawow Somnews TV. Waxaan ku weydiin doonaa horta magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan, bismillahi raxmaan raxiim, waa Axmed Maxamuud Aadan walaal.
Axmedow, waxa aad ii sheegtaa su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee waddan Afrikaana masaajid ka dhisay, qofkii ugu horreeyey waddan Afrikaana masaajid ka dhisay.
Qofkii ugu horreeyey waddan Afrikaan masaajid ka dhisa dee waa Axmed Najaashi malaha.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysan. Thank you. Bilaal, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey Madiine ka
Madiine ka islaama dee muhaajiriintay ahayd.
Magaciisa ii sheeg.
Magaciisii al magaciisii asxaabtii kale u dhex galay, Sacad iyo wuxuu ahaa mooyaane.
Aad baa umahadsantahay, thank you. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Ibraahim Cali.
Ibrahim, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa waxaad sido isna ku sidaa.
Waxaa sito oo isagu ku sida. Waxaa sito oo isna ku sida. Waxaa sito oo isna ku sida. Dee waa gaadhiga.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysan. Thank you. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysatana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee wadamada Afrika, waddan Afrika, wadamada Afrika ka dhisay masaajid.
Ascad ibnu Suraara. Ascad ibnu Suraara.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysan. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarintaan ku guddoonsiinayana waxaa kuugu tala gashay shirkadda Alfatag. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey Madiine ka islaama.
Qofkii ugu horreeyey ee Madiine ka islaamaa magaciisa yah may ma garanayo su-aasha.
Aad baa umahadsantahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Anaa Warsame Cabdi Cali Boodhna, sida Warsame Cabdi Cali Boodhna.
Warsame, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa wax aad sido isna ku sida.
Waxaa sido ana ku sidaa oo waxaad dee la socdo, oo waxaad doonaysid
Waxaad doonaysa kuma odhan, wax aad sido isna ku sida.
Waxaa ku soo sidaa walaa kama jawaabi karo.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Sakariye Maxamed Ismaaciil baa.
Waxaad ii sheegtaa waxaad sido, wax ku sido isna, waxaad sido isna ku sido.
Waa kaba hadde.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa qofkii ugu da'da yaraa ee ku guulaysta su-aashii. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay telefishinka Som News TV.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama uu tahay qofkii ugu da'da yaraa ee ka qayb galay barnaamijka su'aalaha diiniga ah ku guulaystay barnaamijka maanta, waxaanaad ku guulaysatay kitaab. Waxaa tahay arday kolley qur-aanka dhigtaa. Bal ka waran shucuurtaadii, dareenka?
Shucuurtaydii, dareenkaygu aad iyo aad bay fiican tahay, waayo kitaab qur'aan ku guulaystay, aad iyo aad baan faraxsanay.
Kitaabka qur-aanka ma ku taklifalaysaa?
Haa.
Aad baa u mahadsantahay.
Ramadaan kariim.
Ku soo dhawow telefishinka Som News TV adigoo ku bilaabaya magacaaga sax.
Magacayga waxaa Gaariye.
Kaariye. Kaariye, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aasha aan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay shirkadda elektarooniga ee Alfateg. Su-aasha aan ku weydiinaya waa diini. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Qalin wax ku qora waa Abubakar Sadiiq.
Aad baa umahadsan tahay.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Guul baana kuu rajaynaya inaad ku guulaysatid. Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa wadamada Afrikaanka qofkii ugu horreeyey ka dhisa masaajid.
Qofkii ugu horreeyey?
Magaciisa.
Waxaa Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir.
Aad baa umahadsanta, kumaad guulaysan. Thank you. Waayo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waa diini. Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Madiine ka islaamay magaciisa.
Qofkii ugu horreeyey ee Madiine ka islaamay ee isagoo gaalo dhulkaa tegey.
Qofkii ugu horreeyey ee Madiine ka islaamay.
Kolley waa nimankii asxaabtii la dagaalamayay, dadka nool la weydiin, laakiin qoladaasi way naga horraysay.
Magaciisa iga ii sheeg.
Dee ma garanayo, way naga horraysay.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Calaykum salaam.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinaya abaalmarin. Su-aashuna waa diini. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam carruurtiisu imisa ahayd, imsaa gabdhaha, imsaa wiilal?
Calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ahaa carruurtiisu toddoba ayay ahaayeen.
Imsaa wiilal ahaa, imsaa gabdhaha?
Saddex baa wiilal ahaa, afar baa gabdhaha.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa daawadihii, waa tartamihii saddexaad ee su-aal weydiino ee ku guulaysta. Waxa aanan siin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda abaalmarinta ee Alfatag. Daawadayaal, abaalmarinta aan guddoonsiin doono bidmillaahi kariim ma ogi, Ramadaan kariim weeyaan. Waan afxidhanahay, wax gudaheeda ku jira Allahu aclam. Waxaanan jecelahay in aan guulaystaha la ogaano kartoonka gudihiisa waxaa ku jira. Kusoo dhawow.
Aduu furaya.
Waxaad maadaama oo aad hadiyad qaaliya ku guulaysatay oo weliba hadiyaddaasi ay tahay sanad garantiina, hadiyadda aad ku guulaysatay waa sanad garantiina, maadaama oo aad kaawiyad ku guulaysatay, horta marka ugu horreysa xaas ma leedahay?
Imika maya, run baan kusoo mariyay xaas.
Koley haddii aanad xaas lahayna adigu waad ku kaawadaysan kartaa. Maadaama aad hadiyad qaaliya ku guulaysatay, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada, mase laga yaabaa bisha Ramadaan buu soconayaa barnaamijku, ma laga yaabaa in aad ku guulaysato barnaamijyada kale abaalmarin noocan oo
Waa laga yaabaa walaalaha, aad baa laga yaabaa.
Bal dareenkaaga.
Aad iyo aad, aad wanaagsan, aad wanaagsan, aad wanaagsan.
Thank you, thank you. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxa aad ii sheegtaa tiro. Eeg, hal markaad hal u geyso, hal markaad hal u geyso hala, markaad hal hal u geysana noqonaysa laba.
Hal markaad hal geys waa laba un.
Eeg, hal Waxaad ii sheegtaa hal markaad hal u geyso waxay noqonaysaa hal.
Su-aasha ku yar celi.
Haa, hal markaad hal u geysana waxay noqonaysaa laba.
De waa laba halaad.
May, maad guulaysan.
Su-aasha ma diri kartaa?
Aad baa u mahadsanta. May, qofkii ugu horreeyey ee ka islaamay Madiine magaciisa?
Abubakar baa.
Aad baa umahadsantahay, waad guulaysay. Salaamu calaykum. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas si haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siinayaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaa ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyay wadamada Afrikaanka ka dhisa masaajid.
Qofkii ugu horreeyey waddamada Afrikaanka ka dhex samaystay jaad masaajid ayuu ahaa. Dee ma garana, ma garana.
Aad baa umahadsantahay. Taag Axmed baa la idhahaa. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday carshigu gariiray. Magaciisa.
Uu geeriyooday carshigu gariiray wuxuu ahaa Cusmaan.
Aad baa umahadsantahay, kuwaad guulaysan. Thank you, kuwaad guulaysan haa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha si haddii aad ka jawaabto abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday carshigu gariiray.
Carshigu gariiray waxa weeye waa Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq wey.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guulaysan. Thank you. Salaamu calaykum. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinayaa dib u yar baxa walaan. Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diini, haddii aad ku guulaystana abaalmarin baan ku siinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii markii uu geeriyooday carshigu gariiray.
Carshigu gariiray, allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabigii markuu geeriyooday carshigu gariiray haddii aan isku dayo waxa weeye Sacd bin Mucaad, waa Sacd bin Mucaad.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ku guulaystay abaalmarintii ugu dambeysay, waana barnaamijkeenii maanta intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay kuugu tala gashay Alfatag. Abaalmarintaana waxaan kaa codsanaynaa inaad gudaheeda wixii ku jira aadna tusto. Ha. Nasiibkiisaan eeganaa.
Carruur koobiyo uga jabayaan. Xaafadda u baahnayd kan, xaafadda u baahnayd Bahalkii ridiqa.
Mad garat.
Bal soo saar, hay waa cadar qaaliyan malaynaya.
Iska daa.
Maasha Allah, waxaa uga soo baxay. Weli waxaa jeclaan lahaa gudihiisa wixii kusii jira tusto macadaraba. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ahaa ee nagu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishinka Som News TV iyo shirkadda elektroniga Alfatec. Inta aanu beritole hawada dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan, waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.